Cabdixamiidow, niyo waxaa la yiri aniga horta waa macnaa an waaba is-sharciyeeyabe inay habartay asharaaftahay waa la ogyahe, laakiin adiga waxaa lagu
Tarara gabarooy soo gaartee gobolkan ma joogto wale lalalalalala gambashaalka ha dhaafta naagtii gada.
Yiri reer Xamaraa tahay.
Wallahi aniga Dir iyo Habiyaan ka dhashay.
Kow.
Gabadhe abtiyna Dir waay.
Cabdixamiid iga bilaaw ilaa iyo Soomaaliyana ayuu keentidaan raba.
Waxaa la yidhaahdaa aniga Cabdixamiid Maxamed Cilmi Cusuble Jimcaale Cadaan Maxamuud Daa'uud Cabdulle Kargaab Xasan Cusuble Cilo Cumar Galmaax Yuunus Daaweyn Wacbuud Abgaar Ismaan Dalandoole Mudulood Hiraab Daami Gurgaati Hawiye.
Ya ariyaa saas soo abtirsan kara dadkan maqaar saarka kula joogo.
Abtirsa aabbaaga sheeg dheh.
Ya.
Qofkii oo reerka burrabo inuu soo galo.
Maya, maya, soo baxa, soo baxa. Hawiye roor xoog ba lagu galaaye, saan usoo abtirsada waraa baratay.
Abtirsa aabbaaga sheeg, abo.
Ya.
Ah.
Iyo awowga.
Ah, odayaal kale ha ila aadan aniga.
Shan iyo lix lee tirsa adi. Ya, intaa ku dhece.
Ah. In Wacbuud Abgaal oo lafweynaan abo.
Faadimiina.
Shay gaxwa iigu caweysa goobtaan iskeene gambashaalka ha dhaafta naagtii gadaashay gaxwa iigu caweysa goobtaan iskeene.
Marka sida loo abtirsahay abaayfaayo Sheekh Ilowle aa ilma adeer laleeyahay, ma fahantay? Marka Faadimiina Sheekh Ilowle inahoy intankaa salaamooya.
Fanaanadeeda aan jeclahay Faadimiina.
Faadimiina mo kal Kal ilaa.
Farxad igu noolaa walaashay. Kal iyo laba, love you wallahi.
Faayo.
Ilaahay amarkiisa.
Maha faayo kal ilaab.
Axmedow.
Weelkii dulehe la wax ma lagu shubtee naag wanaagsaneenaya soo wareysaha oo wanaagsaneenaya soo wareysaha ee wejigood ma aadi waa tood ma weydiye weynaa oge waraa way iigu noqdeen wejigood ma aadi waab tood ma weydiye weynaa oge waraaba waxay iigu noqdeen ee wejigood ma aadi aniga waabtood ma weydiye weynaa oge waraa way iigu noqdeen.
Dhowrkan arrin oo aan soo wado qofka aad ku aragta ka fogow: xasidka ka fogow, khayaanoolaha ka fogow, beenlowga ka fogow, qofka dhowrka weji isticmaala ka fogow, rufiyaanka ka fogow, qofka aan waxba kuu quurin ka fogow, qofka kalsoonida aanan isku qabin saa isagaaba ciilane ka fogow. Intaa haddaad samayso, waa iga waano, waad guuleysanaysaan.
Somalia. We love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabta ku xiran Somo Fihim Official, asxaabta hore ila joogtaada mastiila joogin qurux badan. Asxaabtii cusub waxaan lahaa please subscribe, like, comment, share video, share garee asxaabtiin la wadaaga. Maca salaam. Asxaabtii cusub oo had igu soo biir rabto waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawaada Somo Fihim Official. YouTube-ka YouTube-kiin waa gabadha gabadhiina waaye ismartiyeen martuma ku tihiin, kusoo dhawaada. Bacdeen asxaabta waxaan wadaa mawduuc waa kaa hoos aa kusoo aragteen, sheeko cusub. Barnaamijka waa hordhaciis waa soo aragteen Farax Kaftan iyo ex ninkeedii hore iyo Mun Muhiim. Dagaalkii waxaa si toos ah usoo galay ex ninkii hore Faarax Kaftan furay. Hadda waxaa sheekada maruusa soo abtirso iya sheekada waa weyn tahay, soo abtirso oo cad eh, yacni ma la rabo magacaaga anaa soo sheegta keliis ma la rabaa lagu dhahay soo abtirso. Yacni meeshaan sheekada waa weynaatay, qabiil isku bedel sheekada si camal. Maxaa dagaalkii waxa lees aabe dagaal afeed maxaa dagaal qabiileed ma laga dhigi rabaa haddana. Hayee Cabdixamiid wuu soo aftirsaday, wuxuu leeyahay saas le anaga managu soo biiraysiinay haddii habiir rabtid inaa noqotide soo sheeg qabiilkaaga meeshaa ka bilaabaysa meeshaa kasoo dhamaanayso. Asiga hadda wuu aftirsaday, waa hore hordhac waa soo aragteen, haddana video uu soo dhamaystirna arkeysiin. Marka asxaabta subscribe-ka dhankiin waaye, like-ta iga miciinina, wax dhan igu soo shubo leh. Dadka oo maxaa lahaa asiga oo waxba hubsaheen muhubsadayaasha eh oo commentiga qaldale iska soo qoraayo, Meeshaan qofkii iskeen macruuf waay in wixii shooga lasoo sheego oo cusba kale lagu daro gasteen. Marka haddaba warkii adinku badanin, ila daawada Cabdixamiid oo dhahayo hala soo aftirsado. Fariintaas wuxuu u dirayaa Laki Faarax Kaftan iyo zawjigeed hadda qabo. Daawasho wacan.
Cabdixamiidow, niyo waxaa la yiri aniga horta waa macnaa an waaba is-sharciyeeyabe inay abartay asharaaftahay waa la ogyahe, laakiin adiga waxaa lagu yiri reer Xamaraa tahay.
Walaa aniga Dir iyo Habiyaan ka dhashay.
Kow.
Gabadhe horteyna Dir waay.
Cabdixamiid iga bilaaw ilaa iyo Soomaaliyana igu keentidaan raba.
Waxaa la yidhaahdaa aniga Cabdixamiid Maxamed Cilmi Cusuble Jimcaale Cadaan Maxamuud Daa'uud Cabdulle Kargaab Xasan Cusuble Cilo Cumar Galmaax Yuunus Daaweyn Wacbuud Abgaar Ismaan Dalandoole Mudulood Hiraab Daami Gurgaati Hawiye.
Ya ariyaa saas soo abtirsan kara dadkan maqaarsaarka kula joogo.
Abtirsa aabbaaga sheeg dheh.
Ya.
Qofkii oo reerka burrabo inuu soo galo.
Maya, maya, soo baxa, soo baxa. Hawiye roor xoog ba lagu galaaye, saan usoo abtirsada waraa baratay.
Abtirsa aabbaaga sheeg, abo.
Ya.
Ah.
Iyo awowga.
Ah, odayaal kale ha ila aadan aniga.
Shan iyo lix lee tirsa adi. Ya, intaa ku dhece.
Ah. In Wacbuud Abgaalo nafweynana abo.
Teeno waxa waaye magaciisi Cabdixamiid wuu soo aftirsaday, wuxuu ku yiri reer Kabuur saamul uu soo galay ee aabbahaa soo sheeg. Wale fariin adag waay qofkay ku socoto. Kole waa iska dareensantihiin, kole waxaa sugtiinbo jawaabtii Farax Kafta. Naagtaas ma dadaahiyeyso. Haddana ilaa daawada video dhamaystirkiisa waxa waaye mun muhiim iyo haddii kula kaftamo ee Cabdixamiid mun muhiim baxriga ku gelinaya. Ilaa daawada video.
Marka sida loo abtirsahay abaayfaayo Sheekh Hilowle aa ilma adeer laleeyahay, ma fahantay? Marka Faadimiina Sheekh Hilowle inahoy intan kaa salaamooya.
Fanaanadeed aan jeclahay Faadimiina.
Faadimiina mo kal.
Farxad igu noolaa walaasheed.
Kal.
Farax Kaftan wax ma ureebanin, abtirisaa la iska rabaa. Sheekadu waa dhadhanaanta, abtirisa isku bedeshay. Asxaabta videoodii aa ka heshay Cabdixamiid dagaalkan wuxuu kusoo galay horta wareysi, laakiin mun muhiim si dhab si toosay ugu soo jiiday, rig ay kusoo siinaysaa wiilka miskiinka Cabdixamiid. Waxaa horta ninkan ka seenay exkii Farax Kaftan hore u furay. Marka dagaalka wuxuu noqonayaa dhinga dhingo, marba markii kasii dambeys qof cusub waa kusoo biirooyo, inkiisna qof marba qof cusub waa imaanayo. Laakiin aniga waxaa dhihi lahaa Cabdixamiid horta nin rag waaye, waxaa fiicnaan lahayd inuu ka gaabsado inta laga lahaa wuu sheegay oo loldan lahaa wuu ka hadlay, laakiin inuu hadda oo dad weydiiyo heblaha qabiilkiisa asoo sheego, heblaha magaciisa saddexaan asoo sheego, waa laga fiican yahay. Markaas waa laga fiican yahay. Waxaase barbaleen leeyahay, dhib waaye meeshaan. Dagaalkan dagaal qabiileed hanooga dhigina. Weli waxaa fiicnaan lahayd inay iska soo afjartiin sidiisaba maalin kasta, yacni inaysa haysatiin reer London. Yaaqay isku xishooda, fanaaniinaad tihiin. Waxa waaye dadkii hadda oo Soomaalida aad u jecel yihiin tihiin. Horta mun muhiim fanaan maahay, jilaayo waaye. Marka asxaabta video haddii ka hesheen, like noo saar, share noo dhaas, subscribe dhacdhac noo siiya. Saa iyo nabadgelyo fi amaan.